السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد. Casharkan waa casharkii 10aad ee ku saabsanaa xadgudubka dumarka loo geystay, wuxuuna ku saabsan yahay mowduuca maalmahan taagan oo ah mowduuca gudniinka dumarka. Ilaahay ayaa mahad iskale horta oo waafajiyey dad badan ee ummadeena Soomaaliyeed ka mid ah maanta yani degmooyinka qaar jooga inay arrintaas ku baraarugaan ayna u dagaalamaan, yacni sidii loo joojin lahaa xadgudubka ama gafka dumarka laga geli jiray markay yaraayeen ilaa ay ka weynaadaanba, da-dana ay kula duwanaayeen, laakiin badankooda la gudi jiray. Marka yani taasna waxaan u rajaynayaa inay ku guuleystaan ololaha ama dagaalkaas ay ku hayaan dembigan ama jariimadan dumarka loo geysto oo ah gudniinka. Waan ugu mahad celinaya intii uu kacday, sababtoo Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbigaaga dad meel wada degan ma halaago iyagoo ay ku dhex nool yihiin dad wax hagaajinaya. Marka meeshaas maanta sida Puntland ama meelaha qaar la mid ah haddayba u taagan yihiin dad inay wax hagaajiyaan, gafafkii hore u dhacay saxaan, khaladaadka bini aadamka laga galayna ay maaragtay toosiyaan oo meesha ku hakiyaan, yacni waa maaragt mahad Ilaahay subxaana watacaala. Ilahayna waxaan ka rajay inuu guul ku siiyo. Dabcan saa la socotaan, meesha dood way iska taagan tahay sida taariikhdaba ay weligooda ahayd. Waxaan ogeyn anaga dadkan ku noolahay dhulkan westernka, markii arrin cilmiyeed ama arrin yani aqooneed ama markii ama arrin soo baxdaba, waxaa ka hor imaan jiray oo la dagaalami jiray wadaadada kiniisadda, ilaa markii dambe kiniisaddii lagu caasiyey oo yacni dhinac la iska dhigay. Annagana islaamkii haddii wadaadadii saas ay noqdaan, waxaa laga yaabaa loo baqaa islaamkii laftirkiisa in lagu caasiyo oo loo haystaba islaan yacni ah diin ah inay diin jecel dhiigga cabka bini aadamka. Waxaa xasuustaa mar la wareysanayay John Garang, ninkii madaxweynaha oo ahaan jiray South Sudan, oo la weydiiyey islaamka maxaa u geli laadahay. Wuxuu yidhi: islaamka haddii aan galana dhiiggaygaa la daadin oo buuryadaa layga jaray, haddii aan ka baxana qoortaa layga jaro, dhiiggaygaa la daadin. Mar haddaan islaamka galo dhiig inuu iga baxo waa inaan sugaa. Marka saa daraaddeed waxaa ii habboon uu yiri inaan dibadda ka joogo. Taana waxaa keentay fahamkii islaamka ama sawirka islaamka ee la foolxumeeyey. Marka waa u mahad celinayaa dadkii uu istaagay inay arrintaas ka dagaalamaan. Sidoo kalena waxaan codsi u dirayaa maamul walba ay awood u leh arrintan inay go-aan ka gaaraan, ha ogaadaan dhibic walboo dhiig ah oo khalad ku daadatay dembigeeda iyaga inay xambaarayaan haddaysan ka hortegin. Cumar bn Cabdilcasiis, Cumar bn Alkhataab wuxuu oran jiray hadday baqal ku turanturooto Ciraaq, isaga wuxuu joogaa Madiina, Ciraaq hadday baqal ku turanturooto waddadii, Ilaahay yowm alqiyaama uu weydiin doonaa, wuxuu oran doonaa: Cumarow, maxaa waddada uga hagaajin weysay baqashi? Marka iska badaa baqal ee xolihii, iska badaaya bini aadamkii Ilaahay karaameeyey in maanta lagu xadgudbo, haddana xadgudubkiina loo sharciyeeyo diin waaye la yiraahdo, yacni waa ma aragtay arrin aan loo dulqaadan karin. Ma rabo inaan hordhaco kusii dheeraado, laakiin waxaan leeyahay shareecada islaamka markaan usoo daadegno oo aan fiirino arrintan gudniinka xukunkiisa muxuu yahay, Cabdulqaadir Kishkiyo, adigana maxaad ka yacni ka qabtaa ama ka ictiqaadsan tahay? Aniga waxaan ka mid ahay culimmadii qabtay ama ictiqaadsanayd gudiinka dumarka la gudayo inuu xaaraam yahay, inuusan bannaaneen. Taana Cabdulqaadir Kishki keligiisa ma aha, waxaa qaba Doctor Yuusuf Alqardaawi, Ilaahay ha xifdiye, Islam Online markuu kusoo qoray: ama waqad thabat, maadaama ay sugnaatay arrintan operationkan dumarka lagu sameynayo oo ah gudniinka ah inay leedahay dhibaatooyin bishahaadati alakhisaa'iyiin, arrintaas ay markhaati ka yihiin dhakhaatiirta u khaaska ah, fanaxnu nadcuu, waxaan dadka ugu yeeraynaa marka annaga, ilaa manciha aslan, in iyadoo dhan la mamnuuco.
Laa sunnatan walaa ghayri sunna, sunna ahaatee sunnada ah lagu tilmaamaya ama tana sunnada ahna fircooniga ah, gudniin oo dhan oo dumar ku saabsan in la mamnuuco. Yani waxaa fadwooday Sheekh Yuusuf Alqardaawi, sidoo kale Maxamed Saliim Cawa wuu fadwooday oo weli wuxuu yidhi mas-uuliyad dembi ay dowladda saaran tahay weyn arrintaas haddii la joojinin. Sheekh Maxamed Carafa oo culammada ugu waaweyn Azhar ka mid ah wuu fadwooday isagana. Sidoo kale Maxamed Xasaneyn Makhluuf, sidoo kale waxaa fadwooday Sheekh Al Azhar Cali Tantawi, Doctor Sacad Diin Alhilaali. Way badan yihiin culammada ku fadwootay jariimadan in la joojiyo. Tan koowaad, Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafsadiina halaag ha gelinina. Yani nafsadan ammaana ay kugu tahay, dhibacda dhiig daadanaysa waa ammaana, xanuunka qofka bani aadamka la gaarsiinaya waa ammaana, marka ha is halaagina. Yani xifaadka nafsadda in la xifdiyo, jirka bani aadamka in la xifdiyo oo Ilaahay karaamiyo, walaqad karabnaa bani aadam, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecada islaamka la timid. Xubin aan qiimo lahaynna ma jirto. Ilahi wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Taa waxay caddaynaysaa in qofkan dhaawaca la gaarsiinayo ee gudniinka ah inaysan ma aragtay munaasib ku ahayn aayaadka. Axaadiista nabigan markaan usoo daadegno, xadiiskii uu soo wariyey Imaam Ibnu Maajah iyo Imaam Maalik, Imaam Albayhaqi ay kasoo wariyeen Abu Saciid Sacd ibn Sinaan Alkhudriy radia allahu canh, inuu nabigan calayhi salaam yiri: laa darara walaa diraar. Darar waa wixii adiga ku dhibaayo, diraarna waa qofka kale dhibka wixii dhib u geysanayo. Marka wixii adigana ku dhibaayo iyo wixii qof kale dhib u geysanayo wax bannaan ma aha. Marka gudniinka ma yahay wax faa'iido ku jirta mise wax dhib dadka u geysanayo? Taas waxaa shaqo kule culammada dhakhaatiirta oo akhasaa'iyiinta u ah, oona bayaano kasoo saareen dhowr sano markay daraasa ku sameeyeen inuu dhibaato dumarka u keeno mooyaane faa'iido inuusan ugu jirin gudniinka. Tan saddexaad, fuqahaada yacni waxay qabaan sida uu soo wariyey Imaam Cabdirasaaq Asancaani, kasoo wariyey Imaam Ibnu Jurayj, in fuqahaada iyagoo jooga majliskii Cumar ibni Cabdilcasiis ijmaacay ku gaareen qafta dumarka haddii hoos laga dhaawaco ee meesha ay bararto, waxaa lagu magacaabo luqadda Carabiga cafala. Dhaawacaas hoos yani laga dharbaaxay ama laga feeray ama wax lagu dhiftay, hoos way ka barartay bushimihii sare. Haddii ay bushimahaas bararaan ama dhaawacaas gaaray, xukunkiisa waxay yidhaahdeen fuqahada waa diya kaamila, waa diyadeeda in la bixiyo, waxay lama tahay adigoo dishay. Sababta diyada loo bixinayo maxay tahay? Waxay yidhaahdeen inta uu dhaawacaas uu jiro, meesha ay dhaawacan tahay waxaa laga mamnuucay inay raaxaysato. Meesha ay ka raaxaysan lahayd haddii dhaawac laga gaarsiiyo, xukunkiisa wuxuu yahay diya kaamila. Sidoo kale Imaam Ibn Xasm wuxuu kasoo wariyay Imaam Shaafici inuu yiri: fi lcafalati diyatun kaamila, yacni dhaawacaas hoos qofka haddii dumarka laga gaarsiiyo diyadeeda kaamil in la baxsho. Marka meeshii dhaawac in la gaarsiiyo haddana la toltolo, yacni waa ma aragtay cafaladii ayay soo galaysaa dhaawacii la gaarsiiyey, taana waxay lamid tahay adigoo dishay. Maqaasida shareeca, tan afaraadda aan soo dego, oo ah shareecada islaamka, maxaa maqaasidkeeda ah? Oo ah in mafsada xumaanta wixii keenaya, dhibaato laga keenaya in laga hortago, wixii faa'iido ku jirtana in ma aragtay loo keeno. Sidaa daraaddeed Imaam Shaatibi wuxuu ku leeyahay shareecada waxay u timid dadka inay ku noolaadaan nolol wanaagsan if iyo aakhiraba. Marka dumar raaxadii loo diiday ee xubintii ay ka raaxaysan lahayd laga jaray, raaxada ay ku nooshahay marka maxay tahay? Ama farxadda ay ku nooshahay ama nolosha wanaagsaneed ay ku nooshahay haddii la yiraahdo, waa arrintaas ma aragtay waa arrin diin ah. Tan kale haddii la yiraahdo xataa way bannaan tahay, yacni waxaa jirta qaacida oo cilmiga usuul fiqi ku jirta lagu magacaabo sadu dharaa'ic, sadu dhariica, in laga hortago wixii yani waxyaaba waxaa jira bannaan laakiin loo joojinayo si aysan u keenin dhibtii ka weyn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caynina, yani ha aflagaadaynina kuwa caabudo Ilaahay sokadiisa, asnaamtooda waxba ha ka sheegin, ha caynina. Asnaamta in wax laga sheega way bannaan tahay, laakiin maxaa loo mamnuucay? Sababtoo iyagana waxay caynayaan Ilaahay. Qolyahan waxay caabudaan haddaad caysid, adigana Ilaahaaga caabudaysa ayay caynayaan. Marka si aysan u dhicin waxaana loo diiday inaan cayno asnaamtii iyo waxyaabahay caabudayeen. Marka taa waxaa lagu magacaabaa sada dariica, in laga hortago dhibkii. Macnaha waxay tahay wax bannaan waxaa loo joojin karaa hadduu keenayo dhib ka weyn.
Marka sidaa daraaddeed xataa kan ugu magacaaban sunniga hadduu dhaawac yar gaarsiinayo dareemaha meeshaas Ilaah ku abuuray ee loogu abuuray qoftan inay ka raaxaysato, dareemadaas mid ka mid ah haddii la jaro, yani dhaawac ayaa loo geystay. Marka si aan taas dhaawacaas u dhicin waa in maaragtay sada daraacdii la qaato. Sidoo kale Imaam Ibnu Qudaama iyo Ibn Alqayim waxay ku leeyihiin laa tacabuda fima yufdi ila talaf, ma banaana xataa cibaado in laga dhigto wixii dhibaato keenaya, wixii dhib keenayo in cibaado laga dhigto ma banaana. Marka intaasoo dhan yacni waxay qabaan in aysan banaaneen. Qolyaha marka banaynayana iyagana waxay qabaan adiladooda, laakiin adilada ay qabaan waa axaadiis daciifa. Axaadiista daciifka ahna yacni sida culammada muxadisiinta ay qabaan inaan axkaam laga qaadan karin. Axaadiista daciifka waxaa laga qaadan karaa akhlaaq wanaagsan hadduu ka hadlayo iyo cibaado suuban, wardi, dikri, waxay la mid ahay akhlaaqda wanaagsan waa la qaadan karaa. Laakiin haddiiba uu ka hadlayo caqiido iyo axkaam lama qaadanayo. Imaam Ibnu Salaax wuxuu ku leeyahay ajmaca ahlulxadiis, culamaa alxadiis waxay ijmaac ku gaareen, isku wada waafaqeen, wagayruhum iyo culammada aan ahluxadiiska ahayn xataa iyo keyrkooda fuqahada waxay la mid ahaa, cala alcamal fi lfadaa'il, yani in lagu camal falo xadiiska daciifka hadduu ka hadlayo akhlaaqda wanaagsan acmaasha wanaagsan wanaxwaha wixii la mid ah, mima laysa fiihi xukmun, haddiisan uusan ku jirin xukun. Xukun haddii aan sheegaan waa yani waa in la sameeyaa ama waa waajib ama waa sunna haddaysan ahayn ay tahay acmaal wanaagsan iyo fadaa'il in la qaato way bannaan tahay, laakiin xukun hadduusan ku jirin lama qaadanayo. Walaa shay min alcaqaa'id wa sifaat illahi tacaala bilxadiis adaciif, xadiiska daciifka ah sifaadka Ilaahay iyo caqiidada iyo axkaamta lagama qaadanayo. Waxaa ijmaac ku gaaray culamaa alxadiis. Marka axaadiista ku saabsan gudniinka dumarka ahna waa kulligooda axaadiis wada daciif ah. Aniga intaanan la gaarinna waxaa horteeda daciifiyey culamaa alxadiis oo ka mid ahaa Ibnu Cabdilbar, Imaam Albayhaqi, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Abubakr Ibn Almundir oo isagana ku leeyahay lam yasix fi hada albaab laa khabarun yurfac walaa sunnatun tutabac. Baabkan ku saabsan gudniinka dumarka hal wax arrin saxiix ka noqotay ma jiro, ama khabar ha noqdo nabiga loo geynayo ama sunna ha noqoto la raacayo. Imaam Shawkani, Imaam Zayn Alciraaqi, aimo badan, culamaa alxadiis badankooda waxay isku wada waafaqsan yihiin axaadiista ku timid gudniinka dumarka ah inay yihiin axaadiis marka daciif ah oo aan la qaadan karin. Haddaba marka mas'alada markay cilmi noqotana caro iyo aflagaado iyo dagaal laguma jawaabo. Qof carooday waa qof laga badiyey, laakiin waxaa lagu cilmiga waxaa lagu jawaabaa cilmi. Qolyahan waxay yidhaahdeen annaga haddii aad tiraahdeen mas'aladan gudniinka dumarka yacni daliil looma hayo, waxay la yimaadeen dhowr axaadiis ay soo daliishadeen. Axaadiistaas kuwooda ugu muhiimsan ayaan maanta soo qaadanaya si u kala sareeyaan. Xadiiska ugu sareeyo ay soo qaataan waa xadiiskii laga soo wariyey Umm almu'miniina Caaisha radia allahu canha, ay tiri ama loo nisbeyey nabiga calayhi salaam inuu yiri idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, haddii ninka ragga khafta xaaskiisa ama khafta dumarka u dhex fariisto lugaheeda dhexdood, wamasa alkhitaanu alkhitaana, kii gudnaana yacni khitaankii khitaankii kale uu taabto, gudniinkii gudniin kale uu taabto, faqad wajaba algusl, waxaa waajib noqday in maaragtay ay qabaystaan. Haddii labada xubin istaabtaan waxaa waajib noqday in la qabaysto. Dabcan baabu tahaara ayuu ku jiraa xadiiskaas, kuma jiro baabka gudniinka ku saabsan. Laakiin qolyaha yiri maanta gudniinka waa wax laazim ah oo loo baahan yahay ama waa wax sunno ah, axaadiis ay soo qaataan taa ayaa ka mid. Wuxuu ku leeyihin meesha waxaa noogu caddaatay gudniinka rag iyo dumarba inay wada leeyihiin. Waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Qudaama iyo Imaam Ibnu Qudaama, Imaam Albahuuti oo markuu sharxayay Muntaha Aliraadaat wuxuu ku yiri ina hada alxadiis yadullu cala ana nisaa kunna yani yukhtatanna, yani xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey dumarka in markaa iyagana la gudi jiray. Waa xadiiska ugu adag ay markaa ay soo qaadanayaan qolyaha oranaya dumarka in la gudo waa wax maaragtay waa wax sunno ah, ama qaar yira yani qaar waxay qabaan sida imaam Shaaficiyada si u badan yihiin iyo qaar ka mid ah Xanaabilada inay waajib tahay dumarka in la gudo. Qaar Shaaficiyada ka mid ah Iyo Xanaabilada badankood iyo Maalikiyada iyo Axnaaftana waxay u arkaan, qaar badan waxay u arkaan inay tahay makruma. Makrumana waa wax kasii hooseeya sunnadii. Qaarna waxay u arkaan inay tahay sunno, laakiin kuwa waajibka yiri yacni way yar yihiin. Laakiin si shaygii waajibna u noqdo ama sunno u noqdo, yacni waa in ma aragti loo haya daliil adag. Marka waxay soo qaateen xadiiskaas ida altaqa alkhitaanu alkhitaan ama ida altaqa alkhitaanaani aw ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana, yacni riwaayaat kala duwan. Xadiiska aan soo sheegnay yani waxaa laga soo wariyey ilaa lix qofood: Um lmuminiin Caaisha radia allahu canha, Camr bn Alcaas saxaabigii ahaa, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Umaama Albaahili iyo Raafic ibnu Khudayj radia allahu canhum, ilahay raalaha ka noqday. Um lmuminiin Caaisha iyadana waxaa ka soo wariyey dhowr qofood oo loo nisbeeyo. Waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Saciid ibn Almusayib iyo Xasan Albasri. Intaan waa intii ay tiri marfuuc ila nabiga ku tilmaamtay. Intii kasoo hartayna waxay ku mawquuf ku tahay Caaisha, Caaisha inay sidaa tiri, aysan loo gudbinayn nabiga ayaa yiri. Annaga marka waxaa noo muhiimsan haddii la yirahdo shaygan waa waajib ama wax la mid ah in laga helo kitaabkii, kitaabkii lagama helin, in laga helo sunnadii, axaadiistii saxiixda ahayd. Xadiiskan marka waxa uu ka mid yahay axaadiista ugu adag. Marka aan soo qaadano, yani anigoo ku dadaala inaan soo koobo si waqtigu uusan u dheeraanin. Xadiiska Umulmuminiin Caaisha, riwaayadda ugu adag aan soo qaato tan Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, saxaabiga ahaa. Xadiiska waxaa laga soo wariyey Hishaam ibn Xasaan. Waxaa laga soo wariyey number kan ugu horeeya wuxuu ahaa can Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari can Hishaam ibn Xasaan. Isagana wuxuu yidhi xadathana Xumayd ibn Hilaal can Abi Burda can abiihi, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari can abiihi can Abi Muusa Alashcari, inuu Um lmuminiina Caaisha u weydiiyey arrinta goorma ma aragtay sheeko la mid ah, isagii dad wax isku khilaafeen oo mas'aladan ku saabsaneed janaabada goormaha ma aragtay waajib ay tahay in laga qabaysto. Markaasay tiri yacni nebiga saa ayuu yiri. Horta xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Muslim iyo Imaam Ibnu Khuzayma iyo Imaam Albayhaqi, Imaam Ibnu Xibbaan iyo Imaam Abu Cawaana iyo Imaam Atabaraani, Imaam Alxaazimi iyo Imaam Ibn Alxasm. Imaam Atabaraani wuxuu ku leeyahay riwaayadda wadadan aan soo qaadin mooyaane waddo kale kuma imaanin. Yacni Abi Burda waxaa kasoo wariyey keliya Xumayd ibn Hilaal, Xumayd ibn Hilaalna waxaa kasoo wariyey keliya Hishaam ibn Xasaan, Hishaam ibn Xasaan waxaa kasoo wariyey keliya Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaari. Waa riwaayaad afraad oo gariib ah, fard oo gariib ah weeyaan. Waa iyaga mid mid aan usoo degno. Hishaam ibn Xasaan, Shucba ibn Xajaaj ay qaraabana ahaayeen uu yiri haddii aan qof yacni diinta daraaddeed ugu mujaamaleyn lahaa ninkaas ayaan oran lahaa waa nin ma aragtay hadalkiisa la qaadan karo, laakiin wuxuu leeyahay ninkaas waa in layska ilaaliya. Yaa waxay oranaya Shucba ibn Xajaaj, wuxuu ka wadaa Hishaam ibn Xasaan oo laga soo wariyey xadiiska. Yutaqaa minhu lam yaxfad, ma uusan xifdinin axaadiista, ma xifdin jirin, nin ma aragtay lagu kalsoonaa ma ahayn. Imaam Ibnu Culaya isagana wuxuu ku leeyahay kunaa nacudu Hishaaman yani laa shay, kunaa laa nacudu Hishaaman shay-an. Hishaam agtaan xisaabtaba nooguma jirin, maba qaadan jirin axaadiista uu noola yimaado. Nin wuxuu ahaa marka laga hadlay. Haddaa usoo degtid Xumayd ibn Hilaal, isagana uu yiri xadathana Xumayd ibn Hilaal. Xumayd ibn Hilaal waa ninka kasoo wariyay Abu Burda. Yaxya ibn Saciidin Alqataan wuxuu ku leeyahay kaana Ibnu Siriin laa yardah, Imaam Ibnu Siiriin raali kama noqon jirin Xumayd ibn Hilaal, yacni ma qaadan jirin axaadiis. Isagana wuxuu ahaa nin laga hadlay oo la dhaawacay. Waxaa kuu soo haray ninka laga soo wariyey Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi, Abu Burda wiilkiisa oo taabici ahaa. Abu Burda taariikhda islaamka waa ninkii ugu horeeyey ee qoray warqad markhaatinimo oo been ah markay rabeen Bani Umaya inay dilaan saxaabigii la oran jiray Xujr ibn Cadiy, oo cibaadadiisa badan daraaddeeda loo bixiyey raahibu saxaaba, asxaabta baadarigooda kooda ugu cibaado badnaa, ee la amray Cali bn Abi Taalib calayhi salaam radia allahu canhu inuu lacnadeeyo. Wuu diiday, san u lacnadeynaa yiri. Marka waxaa la rabay in la dilo. Si loo dilo marka waa in lasoo saaraa fatwa lagu dili karo. Ninka ugu horeeyay fatwada qoray wuxuu ahaa Abu Burda ibn Abi Muusa. Muxuu yiri: fa shahaadatii lilah, waxaan Ilaahay markhaati uga ahay.
Ana Xujr ibn Cadiy, Xujr ibn Cadiy khalaca ataaca, wuu diiday madaxda inuu ateeco, wa faaraqa aljamaaca, muslimiintana wuu ka dhex baxay, wa annahu facala ficlatan shancaa wa kafara kufratan salcaa, yani wuxuu sameeyey ficil aada u foolxun, gaalnimo cadna wuu ku dhacay, wuu gaaloobay. Saa ayaa lagu dilay Abu Xijr ibn Cadiy. Ninka warqadda beenta qoran waxaa Abu Burda. Cilmulxadiiskan wuxuu ku leeyahay qofka haddii hal mar been lagu qabto weligiis riwaayadiis lama qaato. Marka Abu Burda ayaana xadiiskan soo wariyay, xadiis kale oo qariib uu leeyahay Abu Burda. Marka saa daraaddeed waa riwaayadda uga adkeed oo Umulmuminiin Caaisha tan ugu horeysay oo kasoo wariyay Abu Muusa Alashcari. Tan labaad oo kasoo wariyay Saciid ibn Almusayib, waxaa soo wariyay Axmed ibn Xambal iyo Imaam Cabdirazaaq Asancaani, Imaam Abubakr ibn Abi Shayba, Imaam Ashaafici iyo Imaam Atirmidi iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Imaam Ataxaawi iyo Imaam Ibn Aljawzi. Yay kasoo wariyeen can tariiq Caliy ibnu Zayd Judcaan. Ariiq waxaa laga soo wariyey Caliy ibnu Zayd Judcaan oo kasoo wariyey isagana Saciid ibn Almusayib. Cali ibnu Zayd Judcaanna waxaa daciifiyey Imaam Axmed ibn Xambal, wuxuu yidhi waa nin daciifa. Yaxya ibna Maciin, Imaam Anasaa'i, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurca Alraazi, kulligood waxay sheegeen inuu yani Cali ibnu Zayd Judcaan inuu yahay nin daciif ah, lama qaadan karo riwaayadaas. Riwaayada kale saddexaad ee Umulmuminiin Caaisha kasoo wariyey Xasan Al-Basri radia Allahu can, waxaa kasoo wariyey Imaam Atabaraani, wuxuu kasoo wariyey min tariiq Salim Alkhayaad. Salim Alkhayaad, Yaxya ibna Maciin wuxuu ku leeyahay laysa bishay, nin wax nin la tirsan kara ma xadiiska lama qaadan karo. Imaam Anasaa'i wuxuu ku leeyahay laysa bithiqa, nin lagu kalsoon yahay ma aha Salim Alkhayaad. Marka riwaayadda Umulmuminiin Caaisha taas markaan uga harno, waxaa kusoo hartay riwaayaddii Abu Muusa, riwaayaddii Camr bn Alcaas. Camr bn Alcaas isagana waxaa kasoo wariyay Axmed ibn Xambal iyo Abubakr ibn Abi Shayba iyo Ibnu Maaja, can Abi Mucaawiyata Dariir, can Xajaaj ibn Arta'a, can Camr bni Shucayb, can abiihi can jaddihi, saas ay kusoo wariyeen. Imaam Albuusiri wuxuu leeyahay kitaabka Zawaa'id: hada isnaadun daciif, xadiiskaas isagana waa daciif sanadkiisa, sababta waxaa laga soo wariyey Xajaaj ibn Artaa, wuxuuna ahaa nin khalad badan oo hoosgelin badan, wuuna ka cancaniyey, can ayuu yiri, waa nin hoosgeliye ahaa, lama qaadan jir Xajaaj ibn Artaa. Riwaayadda saddexaad isagan laga soo wariyey Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khataab, waxaa kasoo wariyey Imaam Alcaqiili kitaabkiisa Ducafaa iyo Ibn Cadiy kitaabkiisa Kaamil, waxayna kasoo wariyeen min tariiq Yunus ibn Maxamed. Yunus ibn Maxamedna wuxuu yiri: xadathana Aburabiic Asamaan. Aburabiic Asamaan na Yaxya ibnu Maciin iyo Imaam Albukhaari waxay yidhahdeen in lagu kalsoon yahay ma xadiiskiis lama qaadan karo. Riwaayad ku timid dhaawac la-aan ma jirto. Riwaayadda tan afaraad soo kale waxaa laga soo wariyey Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canh, waxaa soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Albazaar kitaabkiisa Baxr Zakhaar, Imaam Atabaraani. Imaam Atabaraani isagana waxaa kasii qaatay Abulxajaaj Almizi kitaabkiisa Tahdiib Alkamaal. Marka wuxuu leeyahay raawiga ariiq, waxaa ninka xadiiska laga soo warinayo waa Abubakr ibnu Abi Maryam, wuxuu leeyahay xadathana Dumra ibnu Xabiib. Dumra ibnu Xabiib yuu kasoo wariyay isagana can rajulin, nin, ninka magaciisa lama yaqaano, can rajulin, nin xaggiisa kasoo gaartay, can Mucaad ibnu Jabal, ninkaasna wuxuu ka maqlay Mucaad ibnu Jabal. Mar nin yahow yaa tahay? Waa ninkaas nin majhuul oo meesha ka dhacay weeyaan. Tan labaadna Dumra Abubakr ibnu Abi Maryam waxaa daciifiyey Imaam Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin, Abu Xaatim Ar-Raazi, Imaam Daara Qutni. Marka riwaayadaas Mucaad ibnu Jabalna waxaa ku caddaatay iyadana inay ma aragtay daciif tahay. Riwaayadda Abu Umaama Albaahili iyadana waxaa soo wariyey Imaam Tabaraani, wuxuu kasoo wariyey Jacfar ibnu Zubayr can Alqaasim can Abi Umaama, xadiiskaas ayuu soo wariyey. Jacfar ibnu Zubayrna Yaxya ibnu Maciin wuxuu ku yiri laysa bithiqa, matruuk, yani laysa bithiqa, nin lagu kalsoon yahay ma ahayn. Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Imaam Anasai, Imaam Anasai, Imaam Abulxasan Daara Qutni iyagana wuxuu ku leeyihiin waa matruuk, waa nin laga tagay, hadalkiisa lama qaato ninkaas. Marka Jacfar ibnu Zubayr isagana saa ayuu ahaa. Kan lixaad, riwaayadda lixaad ee ugu dambeysa waxaa laga soo wariyey Raafic ibnu Khudayj, waxaana soo wariyay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Atabaraani, Imaam Ibnu Cadiy. Min طariiq iyagana waxay ka soo wariyeen Rashiidiin ibnu Sacad can Muusa ibnu Ayuub can Sahl ibnu Raafic can Raafic ibnu Khudayj can abiihi ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam, nabigu inuu yiri: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Gudniinkii gudniin hadduu dhaafo, waxaa noqotay inay maaragtay waajib ku noqotay inay ghusl sameeyaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, kitaabkiisa Addiraaya, fi isnaadihi Rashiid ibnu Sacad, Rashiidiin ibnu Sacad, Rashiidiin ibnu Sacad ayaa ku jira xadiiskaas, wa huwa daciif, waa nin daciif oo axaadiistiisa aanan la qaadan karin. Marka waxaad ku caddaatay riwaayaadkaas oo ku saabsanaa xadiiskan ugu adkaa ay soo deliishanayeen oo ku saabsanaa gudniinka in uu yiri nabiga calayh salaam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wa masa alkhitaanu alkhitaan, gudniinka gudniin hadduu taabto. Xataa luqadda carabi ahaan waxaa arkaysaa inuusan yacni munaasab ahayn oo uusan toosnayn, sababtoo ah khitaan waa gudniin, meeshay gudan tahayna makhtuun ayaa lagu magacaaba, meel gudan. Kii gudnaa haddii kii gudnaa taabto dee la oran lahaa macquul ay noqon, laakiin gudniinkii gudniin hadduu taabto, gudniin waa ficil la qabanayo ee meel lagu magacaabo. Marka yani waxaa arkaysaa axaadiistaas oo dhan inay yihiin axaadiis daciif oo ma aragtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam loogu been abuurtay. Xadiiska kale ay soo deliishanayaan waa xadiiskii oranayay alkhitaan sunnatun fi rijaal wa makramatun linnisaa, ama waajibun fi rijaal wa makramatun linnisaa. Imaam Axmed ibn Xambal gudniinka raggana waajib ayuu ku yahay, dumarkana wuxuu u yahay sunno. Waxaa soo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albayhaqi. Isagana riwaayadiis waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arta Annakhaci oo isagana oo ahaa nin daciif ah. Ibn Cabdilbar wuxuu ku yiri hada imaam Ibn Cabdilbar xadiiskan wuxuu ku dhex wareegsanayaa Xajaaj ibnu Artaa, isagana wuxuu ahaa nin ma aragtay daciif ah, laa yuxtaju bihi ida nfarad, keligiis hadduu la cidloodana lama qaadanayo. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay may, waxaa soo wariyey Ibnu Cadiy, wuxuu kasoo wariyey isagana Khaalid ibnu Cumar Alqurashi, isagana waxaa nin daciif jiddan ah. Riwaayadda kaleetana waxaa soo wariyey Bazaar, wuxuu ka soo wariyey isagana Mandal ibnu Cali, oo isagana ahaa nin daciif ah. Kulligaas marka waxaa arkaysaa axaadiistaas inay daciif yihiin. Xadiiska kale saddexaad ay soo deliishanayaan waa xadiiska Ummu Catiya Al Ansaariya, inuu nabigeena calayhi salaam ku yiri: dhadhansi, yani ashimi, carafsi, walaa tanhaki, hana jarin markaad dumarka gudaysid, fainahu axdaa lilbacl wa andaru lilwajh. Yacni ninkana taas ayuu maaragta ugu nasiib wanaagsan yahay oo ku raaxaysan karaa, iyadana way u qurux badan tahay qofta dumarka ahayd. Xadiiskaas waxaa soo wariyay Abu Daawuud, wuxuu ku soo wariyay can Maxamed ibn Saciid ibn Xasaan can Cabdilmalik ibn Cumayr can Umu Catiya: ashimi walaa tanhaki fainahu anwar. Marka Abu Daawuudna wuxuu ku leeyahay hada alxadiis laa yasix liana fiihi Maxamed ibn Saciid ibn Xasaan waa rajulun majhuul. Yani saxiix ma noqonayo, sababtoo Maxamed ibn Saciid ayaa laga soo wariyey, waana nin aan la aqoonin. Arrintaasna waxaa la qaba Ibnu Cadiy iyo Imaam Bayhaqi, wuxuu ku leeyahay Maxamed ibn Saciid ibn Xasaan nin la yaqiinay ma aha. Imaam Almaqdisina wuxuu ku leeyahay bal huwa azindiiq almasluub fi zandaqa faqatalahu Mansuur. Maya, Maxamed ibn Saciid ibn Xasaan kaas wuxuu ahaa nin zindiiq ahaa, nin islaamka sheegana, islaamka u gamban jiray. Marka boqorka madaxweynihii Mansuur ahaa ayaa dilay. Yani nin gaal ah oo islaamnimada ku gambanaya xadiiskaas noo keenay. Taa ayaan marka dumarkii waxaan ugu dhignay ciqaab iyo xukun. Marka waxaan leeyahay axaadiistaas oo dhan wax saxiixa ma aha, mana jiraan. Marka dumarkeenana yacni axaadiis noocyadaas oo kale ah yaan lagu dulminin. Madaxdiina waxaan leeyahay arrintaas adinkoo ka fiirsaday go'aan yacni Ilaahay raaligelinaya ka gaara, sababtoo ah qaacidada usul Fiqi waxay ku leedahay xukmu lxaakim yarfacu alkhilaaf. Yacni madaxweynaha ama madaxdii hadday go'aan gaaraan, khilaafka meesha ayuu ku baaba'ay, ku hakanaya. Haddii la yirahdo xataa way bannaan tahayna, qaacidada usul fiqiga waxay ku leedahay xaakim, qofka madaxda, waxaa u bannaan taqyiid almubaax, wixii bannaanaa inuu xiro madaxda way u bannaan tahay. Marka maamulka waxaan ugula talinayaa inay maaragtay arrintaas ay go'aankeeda ka dhigaan, sida dowlado badan ay ku gaareen, sida Turkiya iyo Tunisia, Masar iyo meelo badan go'aan loogu gaaray in la joojiyo, in la joojiyey. Haddana dhulka Khaliijkana caan kama aha, walaa dhulkan Shaam lagama gudo dumarka, walaa Ciraaq, walaa meelo badan caalamka islaamiga lagama gudo. Wax caado sii baaba'ayso, annagana doorkeeda aan ku lahaano, sida Daarul Iftaa Almasriya go'aan mar hore ugu gaartay, ku fadwootay culamadii Masar ku fadwoodeen inay xaaraam tahay maadaama.
Marka maadaama dhulalkaas caalamka islaamiga oo dhanba ay noqotay arrintaas arrin laga guuray, annagana waxaan rajaynaynaa in la gaaray xilligii laga guuri lahaa. Aniga marka waxaan leeyahay dadkii maamulka hayay dhanka Puntland iyo meel walba Soomaaliya, arrimahaas inay u dhaqaaqaan, dhanka naxariis u fiiriyaan, bini aadanimo, si ay dulmigaas isaga ilaaliyaan. Sababta ah taqwada Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay waa in laga fogaado dulmiga: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka muqaabal waxaad taqwa ku noqotay cudwaankii, xadgudubkii, dulmigii. Marka taqwadana waa waxyaabaha Ilahi subxaana watacaala dadka ka rajaynaya inay gaaraan. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow, Ilaahayna caabuda Ilahay idin abuuray iyo dadka ummadihii idinka horey, dadkii idinka horey abuuray. Haddaa cibaadadiina ay toosto, waxaa la rajayn inaad gaartaan marxalatu taqwa, oo inaad iska ilaalisaan dulmigii, dadkii dulmanaana aad dulmiga ka qaadaan. Sidoo kale waxaana oran lahaa shacbiga reer Puntland inay rag iyo dumar iyo caruurba mudaaharaad usoo baxaan, ay ka mudaaharaan arrimahan, sababtaa dhibka uu ku hayo Ilaahay subxaana watacaala baa og inta dhibka soo gaartay. Inay mudaaharaad ka sameeyaan, ay ka dagaalamaan jariimadan islaamka loogu been abuurtay, aysan diinta islaamkana na amrin oo ma aragtay dadka laga joojiyo. Marka casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koowayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.